Ababay, ababay, reer Minneapolis, waa idin salaam. Gacalayaal, waa idin salaamay, waa idin salaamay. Inta samaha jecel, especially old school reer Minneapolis, waa idin salaamay. Cisii sharaf igu noolaada. Waryaada, bahashan waxbaa ku mashquulinina, waa dhukuro timihii daysatay, dhukuro timihii daysata waaye, meelay kasoo baxbaxayaan, waxbaa ku mashquulinay. War waa idin salaamay reer Minneapolis ow, inta samaha jecelow, old schoolow, waa idin taaganahay. Cisii sharaf igu noolaada. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin dadkii Fridaydi aan isla joogay arooskii walaashay, waxaan idin leeyahay gacalayaal, cisii sharaf igu noolaada. Waa mahadsantihiin. Abaalkiina waxaan ku guda ma aqaano. Waxaan ahayaad itusteen, agtiinna waxaan ka ahana waa itusteen. Cid kastoo tihiin iyo qabiil kastoo tihiin, haddaad ree adeer tihiin, haddaad ree abti tihiin, haddaad asxaab tihiin, cid walboo tihiin, waxaan idin leeyahay thank you so much. Mahadnaq kadib, arooska walaashay 2 bilooda la qabanqaabinaya. Hal maalin ma igu aragteen Snap? Macriifada iyo wejigana laguma samaysto umulbax kasta in laga heeso. Goodbye iyo welcome iyo xaflad furiin in laga heeso iyo aroos weekendi kasta joogto ah inaan soo taagnaado, weji iyo magac laguma samaysto. Saamayn ama dad magaalada degan intay isoo codsadaan, "Farxiyo, qofaa ii jooga, kaale ii imow," qof igaga qadarin badan oo iga xish. Marka gacalayaal, arooskaas history uu ahaa. Waxaan leeyahay walaashay wiil caano, gabarya caano. Reer TikTokna waa iga qosliyeen, waxay dhaheen gabdho badan waxaa soo qoraay, "Farxiyo, heestaa walaasha u qaaday istaaggaan ka dhici lahaa haddii intaas lii qaadi lahaa." Samsam heesta inay xifdisaneed soo uma jeedaan? Samsam heesta inay ila qaadaysa oo xifdisaneed soo uma jeedaan? Ani stuudiya markaan ku jiray oo heestaas aan duubaayey, anigii sameeyey, aan la ilmeynayey, ayadana gurigaan ugu diray, gurigeeda ay ku oohin dhammaysatay. Marka annaga makeup hallaaba iyo quruxdeennaan ka fikirayno, quruxdeenna, oohinteenna annaga bannaankaan ku dhammaysanay. Bannaanka ma aragta aan ku soo ooynay inaan xayi ahayn Soomaali arkaynina. Haddaan heesta surprise uga dhigi lahaa oon ka qarin lahaana, dee waxa waaye meeshaas tacsi camal ay isu bedeli lahayd. Marka annagu inaan raaxaysano, gabadha waa aroos, ay baashaashaan ugu talagalnay. Heestana horaan u siiyeyba, way haysatay. Marka heestaas qiiradeeda ay leedahay, dee walaashayaan u sameeyey. Ma aha wax oo mala awaala ma ahayn, ilaan heesaha jacaylka marka la samaynayo waa ama wax dhacayaa laga sheekeeyaa ama wax dhici karaa laga sheekeeyaa, laakiin tan waxay ahayd dee real, real, waa walaashay waaye. Marka meelaa ogahay ka soo go'day. Waa idin salaamayaa reer TikTok. Waxaa kaloo igu qabsateen heestii waxaad ka buuxisay faamilka magacyadoodii. Aniga heesahayga dhanaa saas ah, heesaha faamiladayda aan u qaado waa waxaa iigu xiran only me iigu xiran. Marka waa ka shaqaynaynaa insha Allah. Commentiyadiinoo badan aan akhriyey TikToka. Gacalayaal, waxaan samaynayaa hees hit ah oo walaalnimo ah ood meel kasta u isticmaashaan, ood isku duubi kartaan, oo aroos walaashaa uga shidi kartid, oo ma aragtay magacaa doontaan aa geli kartaan, oo magac la'aana laakiin qiiro leh oo walaaltinimo ka sheekaynayso. Waa idiin soo qaadaya insha Allah, insha Allah. Gacalayaal, waana sameeyey. YouTube-ka way ku jirtaa heesa aniga walaalahay oo dhan u qaaday oo aan magac dhanna ku jirin, laakiin walaalahay oo dhan aan u qaaday. Kaba yara walaalnimo haddaa ku qorto oo kuu soo baxee. Marka laakiin mid idinka layda kugu talagalay oo special ah, insha Allah waa idiin soo samaynayaa. Cisi iyo sharaf, cisi iyo sharaf iigu noolaada reer Minneapolis. Dadka intaan isku levelka ahayn baan arooskaas u diganay, noona timid arooskaas. Cid dadka aad ka weydeen looma digin arooskaas. Ciddaad ka weydeen, ama celebrity ha ahaado ama shacab ha ahaado iyo qof la yaqaano magaalada laga garanayo, looma digin, loogamana baahnayn. Clean people aa laga rabay xafladdaas, classic. Ree abtigayna waxaan u sheegayaa, reer Minneapolis, ree abtigayga sharafta badan ee degan, waxaad tihiin annagaa og. Afar qof idinma matasho, afar shuubo Majeerteen ma matasho. Ababay, ababay, reer Minneapolis, waa idin salaam. Gacalayaal, waa idin salaamay, waa idin salaamay. Inta samaha jecel. Ababay, ababay, reer Minneapolis.
Especially all school reer Minneapolis.